Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada aan aadka uga xiseeyo, kusoo dhowaada muuqaalka xiga ee Hanaan English Official. Waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Murcali Maxamed Arkey, oo aad halkaani kaga barteen alabo inuu idiin soo gudbiyo casharo wax ku ool ah, kuwa xiriir leh luuqadda anfac badan ee Ingiliishka. Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa
Phrasal verbska qaybtiisii 10aad. Ka bogasho wacan.
Ay tahay markaagii kugu horeeyey oo aad soo booqataa channelka Hanaan English Official, ha ilaawin inaad subscribe saarato channelka, kadibna aad gambaleelka furato si aad u hesho muuqaalada xiisaha badan aynu bartaynu soo gelino. Mahadsani.
Number one, talk into. Talk into waxaa la yidhahdaa ka dhaadhicin. How, sidee baad, can you talk into me, ayaad iga dhaadhicin kartaa, that, midaas? Sidee ayaad iga dhaadhicin kartaa midaasi? Number two waa talk over, dib uga cid. Talk over, dib uga cid. I will talk you over, dib ayaan kuu soo wici doonaa. I will talk you over, dib ayaan kuu soo wici doonaa. Number three, tip over. Tip over, off waxaa la yidhahdaa u sheegid. Tip off, u sheegid. Can you tip off me or can you tip me off this secret? Ma ii sheegi kartaa sirtaani? Can you tip me off, ma ii sheegi kartaa, this secret, sirtaan ma ii sheegi kartaa? Number five, watch out. Watch out waxaa la yidhahdaa ka taxdirid. Please, fadlan, watch out, iska taxdir baa la yidhi. A car is coming to you, gaari ayaa kugu soo socda, iska taxdir. Watch out yourself, iska taxdir. A car, gaari ayaa, is coming to you, kugu soo socday adigu. Number six, watch over. Watch over waxaa la yidhahdaa ilaalin. Watch over, ilaalin. Can you watch this shop over? Dukaankaa ma ilaalin karta? Can you watch this shop over? Dukaankaa ma ilaalin karta? Can you watch this shop, ma ilaalin kartaa, over this shop, dukaankaa ma ilaalin kartaa? Waxaan filaa inaad ka bogateen cashirkaasi, aadna ka faa'iidaysan doontaan insha Allah.
Heshay muuqaalka like saar, sidoo kalena share dheh, commentigaaga nagu soo gudbi qaybta faalooyinka. Mahadsanid. Waa saaxiibkeen Maxamed Murcali Mohamed Arkay. Inta ayna muuqaalka xig kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay guulayso meel walbo aad ku sugan tahay, kana faa'iidayso wakhtigaaga qaaliga.